Hayoy, war waxaad ii sheegtaan, Suldaan Qabiilo miyaa la xidhay? Suldaankii Ciise Muse waa iminka waxay leedahay dekadii Berbera inta xabsiga dhexe Madheerada dhex dhiga miyaa la xidho, xabsiga la dhiga miya? Wani oo kale, Cabdiraxmaan Ciroy, shacabka reer Somaliland waxay kuugu codeeyeen inaad bariiska iyo baastada nagu qaaligaro aad naga jebiso oo sixir bararkaa dhulka soo dhigtee. Ma waxaanu kuu dooranay inaad dekadda Berbera inta soo qabato aad xabsiga magaalada Hargeysa dhex dhigta miya? Maxaa kaa qaldan? Ya waxaad maqli jirtay islaam weligeed aan uusanin baa sidii uusa, ma garanaysa? Markaasay ka gubatay meel aan laga gubanin oo meel khaldan, meelaha khaldan fahdow. Iminka weligeed Ciraan waxba xidhin baa maanta sidoo xidho. Ma sultaan qabiilaad maanta la mooday miya xabsiga dhigtay miya? Wallahi xadhiga waan xambaareynaya, wallahi xadhiga waan xambaareynaya. Wax muuqaalka in la garaya ma ujeedaa? Wallahi waxaan joogaa, wallahi waxaan joogaa, waan safar baan ahay, hotel yar baan iska digaya, ma garanaysaa, iska macadnaasa maarta. Wani kaalay Cire micnaha waa nocma niyo ya. Marka dekada Berberta soo qabtaad xabsiga dhigayso, yaad nagu hadlaysa? Maxaa kaa qaldan? Ya ma risiq maanac baa tahay? Ma bariiskaygii baastadeeda duulimaad ku tahay? Maxaa kaa qaldan? Ya maxaad u soo xirxiri weyday salaadinta bilaadekadaha meelaha yaacaya iyaga ee lomo ooyaa kama iska soo xidhi? Maxaa kaa qaldan? Ya bal muuqaalka ka sheekada xabaalaha lagu dilay. Ilaahay waxaanu ku badhnay Ciroy inkaarta bariiska kugu dhacdo, baastada kugu dhacdo oo bariiskaygu kaa soo bala oo risiq maanac baa nahay. Imika ma codkayga yaan ku codaynay ayaa nala qaadwalanaya miya? Oo bariiskii iyo cuntadii nagala qaadwalanaya miya? Horta markaan xaqiiqada ka hadlo, wallaahi bilaahi tallaahi, anigu hadalka ma sabaalayo. Xadhiga suldaanka la xidhay wallaahi waa cimri deg deg dowladda ku dhacaya. Taasina wallahi wax la yeeli kara maaha. Suldaankan imika muxuu yidhi? Muxuu Ilaah baa ku dhasha ku hadlay? Qaar baa imika odhanaya Habar Awal baad nacabla u tahay. War aniguna cidna nacabloomihi. Waan ogahay suldaankan hadalla khaldan uu ku hadla, haa, laakiinse maalin waxaan Burcaya, Hargeysiya, Berbera joogaas maalin walba dadyow, wallaahi bilaahi tallaahi, arrimo dhiin jira ku hadla. Iminka xalay u dambeysay Baabulaahi baan waxaan arkay, mataqaana xaguud Baabulaahi xalay joogay? Wuxuu ka qayb galay xafladdii xisbiga Waddani heer qaran ahayd ee lagu soo dhaweynaya in Caga Weyde. Meesha ayaa ku sugnaa, mataqaanaa? Guddoomiyaha xisbiga Waddani heer qaran baa ku sugnaa. Yaa ku sugnaa, mataqaanaa? Xildhibaanada baarlamaanka, wasiirada ku sugnaa, iyagoo laabta la gelinaya arkayo. Allah, Baabulaahi jacayl.
Iyo Baabulaahi, iyo Baabulaahi.
Haddaba ninkii lahaa Somaliland ma jirto, qarannimo ma jirto, ciidanka qaranka aflagaadinayay baa maamuus loo sameynayay. Suldaan cabanayoo leh labadeydii wiil ninkii dilay halay keenana xabsigu maanta ku jiraa. War sharciga noocaas waa nooc ma in maadaraya. Waa muuqaalka iga sheergareeya, sheergareeya walaalayaal, sheergareeya walaalayaal. Mucaaradnimada maxaan iska daynaa? Idink baa nala soo doonanaya. Maxaa idinka qaldan? Cabdiraxmaan Ciro soo daaya ninkaa in xabsiga la dhigo, nin suldaana oo weliba xasaanad leh. Suldaanku badda xasaanad buu leeyahay. Suldaanka reer baarlamaanka Cabdiraxmaan Ciro waxa kale waxyaalaha kula yaaba mataqaanaa, Maxamed Abid oo qarannimada Somaliland ka soo horjeestay, dalkan si xun u aflagaadeeyey buu lahaa xasaanad buu leeyahay, xasaanad buu leeyahay, la soo daayo. De suldaanka ba xasaanad buu leeyahay. Wallahi cimaamad weyn buu sitay, koofiyad buu sitay. Wuxuu suldaan u yahay reer degaa magaalada Burco iyo Berbere inta udhexaysa degaa, Berbere ka soo bilow ilaa Hargeysa degaa, hawdka Burco degaa, waryaa ayuu suldaan u yahay. Wuxuu suldaan u yahay dee miyaan wadi karaya? Waxaan leeyahay suldaanka hala sii daayo. Cabdiraxmaan Cirro waan kugu socon leeyahay, mudane madaxweyne, way si deg dega loo soo qabtaa labadii dhalinyarada ahaa, qofkii dilan way la soo qabtaa. Waxaan la yaabana, war dowladda kaliya ma khaldanaa? Ilaa hadalka horta saa laga sheegaaye. Shacabka reer Hargeysa wallahi way khaldantii. Weligeed may dhicin laba qof iska daaya, qof magaalada Hargeysa qof ku dilay la waayo. Ka soo bilow 91-kii markii sankeenna qolfo ayna ka guranayna, ma garanaysaa, iyadoo kabna ay lalaadsan oo albasra nahay, ciidan noo dhisnayn, dadku wada hubsitaan, haddana qofka qofka dilaa lama waayi jirin, waa la qaban jiray. Maantaynu dal horumara tahay, dimuquraadiyad nahay, dowlad nahay, sidee baa loo waayi karaa shacabka haddii dowladdu qaban kari weyday maalintii ninka meesha caanaha riyaha ku dilay meesha public ah ee halbowle ah ku dilay labada qof, sidee baa shacabka u qaban kari waayna, u qaban kari waaye? Ya wallahi caqligay geli mayso. Waxaan leeyahay booliska, taliyaha ciidanka booliska, wasiirka arrimaha gudaha, shacabka reer Hargeysa dhammaantiinba wallahi waan cambaaranaya.
Wallaahi waan nacabaaranaya. Waa fal aad u fool xun baa meesha ka dhacay. Qaar baa islahaa dowladdaa saa samaysay. Waa shacabka reer Hargeysa maxay qaban waayeen ninka ya. Anyway, suldaankan hala sii daayo si deg deg weliba haddaa bariiskan iyo bariiskan aad rajada ka qabtaan. Midda kale waxaan arkayay taa horta taasaan ku dhaafay. Waxaan arkay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya wuxuu ku leeyahay Somaliland waan jecelahayoo sidaa darteed mar haddaan jecelahay inay iga go'aan ma jecli.
Somaliland waan jecelnahay, jacayl aan jecelnahay darteed ayaan diidanahay inay naga go'aan.
Ha, luqadda English waxaan aqaanaba luqadda Englishtaa jirta. Waxaad ku hadashay af Soomaali maaha, waa English. Haddaan dadkan luqadda Englishta aqoonin aan u micnay, waxaan leeyahay walaalayaal, almacno micnaheedu waxa weeyaan Somaliland waan necebahay, sidaa darteed inay waddan noqdaan oo naga go'aan qaraxyada iyo dhimashada iyo dhaawac iyo barakacayaasha ay naga ka go'aan waa necebnahay. Annagu waanu dhimanay, nala dhinta weeye sheekadu, ma fahamtay?
Somaliland waan jecelnahay, jacayl aan jecelnahay darteed ayaan diidanahay inay naga go'aan.
Ha, wallahi saan idin fahmay dirgax luqadda aad baan uga helaa ama waalka iga leegaraya. Waa ujeedaa, safar baan ahaa, hotel baan igala soo hadlayaa. Meel walba waxay iga xidhan leer bay iga xidhan. No waxay dul yaayaaya ma timaa misaanaa mooday no timaan lahaaya ya muuqaalka iga leegaraya. Wato adaan mid baan kuu sheegayaa. Marka koobaad, Somaliland maaha qof dumar oo la iska jeclaanaya la nanacayana. Ma labaad kale, haddaad jeclaatana jacaylkaaga waxii soo kordhin maayo, haddaad dhinacdana nacaybkaaga wax igu yeeli maysid. Mar saddexaadana, Soomaaliyadaad xilka ka haysa waad jecesha, maxaad ku soo kordhisay? Jacaylkaaga wax ma u tarayoo ma ku noolaadeenoo ma ku caanaya nabad maalin baa meesha taala? Jawaabta waa maya. Jacaylkii aad jeclaatay Soomaaliya wuxuu dhalay qaraxyo, burbur iyo barakac iyo magaranaysa hoog. Anigana alxamdulillah, mar haddaan jeclaan lahayd de sidii noo kala noqon lahaa yaa magaranaysa. Ilaah waa na jeclaan. Habeen walba waxaan ku ducaysnaa, allahuma inna acuudu bika inayna jeclaadaan Soomaaliya, ilaahuna nacbaadaan baan yaala. May garatay? Nacaybka ay necebtiin waa ku soo caano maalay, waa waxaa nabadgelyada ku helay, dimuqraadiyadda ku helay. Alla walaalay nacaylaabay, alla walaalay nacaylaabay. Nacaybkaana necebtiin waan ku soo caananimo, il baan iskaga garan. Weliba waxaan ka codsanaynaa walaalayaal dowladda Soomaaliya, walaalayaal, dee markii hore bay ku jirtay miisaaniyad sanadeedkiina ku jirtay oo sanad kasta waa si ansixisaan oo inaad nacaybka Somaliland u qabta aad sii naaxisaan oo baririsaan oo magaranaysaa aad cayilisaan. Walaalayaal, qoodha xirday, walaalayaal, walaalkaaga muslimka wuxuu jeclay walaalo jeclaadaaye, jacaylkaas noo soo laba laba il baan iskaga garanay. Waxaan kaloo inaga codsanayna walaalayaal, hana jeclaanina.
Waxaa taagay calankayga caashaqaadi siinayso, cirka waxaa i gaadhsiiya sidaad ii cisaynayso. Waxaan uba cadho waayey farxadaba adaa curiya, ma ciyaari qaali, ragba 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 kaga soo caagay.